Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan Zamin Nasri. Ramadaan Mubaarak. Kusoo dhawaada muuqaalkan maanta idiin wado. Balse intaynu muuqaalkeenu gudagalin, waxaa kaa codsan lahaa in muuqaalkani aa halkii laag inoo gaarsiisin inta muuqaalka hal saac u yahay. Taasi ma ahan mid aan aniga kugu qasbayo, balse rabitaankaaga ayay ku xiran tahay. Aynu u gudagalno muuqaalkan maanta idiin wado. Sidaana ayay ku bilaabatay sheekada, waxaana la tusay nin si badheedh ah u tuurayo bisadiisii waddada dhexdeeda. Balse bisadda way wareertay, mana garanayso qoyska waxay sidaan u sameynayaan. Bisaddan waxay ku noolayd guri, weligeedana bannaan maysan imaanin. Markii ayay raacdaa, balse shil ayay ka badbaaday. Bisadii waxay ka soo dhaqaaqday dhankii laamiga, waxayna arkaysaa ey halkaasi ku xirnaa. Eygu wuxuu leeyahay, runtii bani'aadamka markay danteena naga gaaraan waxay isku dayaan inay meel cidlo ah nooga tagaan. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd inay na geeyaan xerada xanaaneynta xoolaha. Isla markiiba bisadii waxay bilaabaysaa in maalin dambe ay meesha imaado, laakiin bisad kale ayay arkaysaa. Bisadii ayay daba raacdaa si ay ula hadasho, laakiin bisadii iyadoo ordayso ayay gurigaasi sii galaysaa. Bisadaani kale waxay arkaysaa guriga, wayna ka helaysaa. Waxay bilowdaa inay gasho, laakiin wax walbo waxay ahaayeen kuwo qurux badan. Hal mar ayay arkaysaa ey madow oo guriga ku dhex noolaa. Way cararaysaa si ay nafsadeeda u badbaadiso, si degdeg ayayna u ordaysaa, balse eygaani ma ahayn mid iyada ka daba harayo. Wuxuu rabaa inuu soo afjaro, iyadana way kasii fogaanaysaa halkaasi oo waxay imaanaysaa meel kale. Meeshaasina wuxuu ahaa guri, gurigaasi oo wada xiran, meel laga galane muusan lahayn. Bisadii ayaa bilaabaysa inay raadiso meel ay gasho, balse way weyse. Markaas baynu arkaynaa laba xamaam oo guriga dushiisa sii galayaan, waxayna ogaanaysaa in halkaasi uu jidka yahay. Kadib geed ayay soo kortay, gudaha ayayna u gashay gurigii. Laakiinse markay guriga soo gasho aad bay u baqaysaa. Wax walba waxay ahaayeen meel mugdi, balse iftiin ayay isku beddelayaan. Gudaha ayay usii socotaa oo waxay la kulmaysaa geed, geedkaasi oo kasoo taagnaa liin, liintaasi oo is dhaqaajinayso. Wax walba oo markaas ku dhaco waa uu dhaqaaqayaa, wax walbana waa uu turtuurayaa. Dhinaca kale waxay ku arkaysaa halkaani jiir. Jiirkii markuu bisada arko waa uu baqayaa, meeshii ayuuna ka cararay. Saaxiibkiisa bakaylaha ayuu u aadayaa si uu waxaas ugu sheego. Bisadii ayaa si toos ah u soo galayso guriga, balse bakaylaha ayaa waxaana oo dhan arkayo, wuxuuna rabaa inuu halkaani ka saaro. Laakiin gurigan waxaa ogaanay inuu ahaa guriga sixirka. Xayawaanada dhan waa wada waxyaalihii bisadda ay la kulantay waa wada sixir. Sixiroolaha wuxuu jeclaa inuu haysto xayawaanada noocaas oo kale, haddana wuxuu haystaa bakaylihii, jiir iyo kuwo kale. Bakaylaha ayaa ogaaday haddii bisadani ay la noolaato in bisadani uu si fiican u jeclaan doono saaxirka. Bisadii dibadda ayaa loo saaray, roob ayaa da'ayay. Waxay bilowdaa inay raadiso meel ay ku dhuumato, laakiin si lama filaan ayay u galaysaa guri kale. Gurigani waxaa joogay saaxirka, halkaas ayayna kusii soconaysaa. Waxay arkaysaa xayawaano yaryar oo halkaasi kula ciyaarayo saaxirka. Kuwaani waa makhluuq nooca riboodka, dhammaantooda way hadli karaan. Isaga ayaa la ciyaarayay. Si lama filaan ayuu u ogaaday in qofuu guriga soo galay. Isla markiiba makhluuqyaasha yaryara ayuu qariyay. Halkan waxaa imaaday wiil uu u ahaa adeer. Wiilkanna wuxuu ahaa mid markaasi hunguri weyn, wuxuuna dhihi jiray, adeerkaygiiow, gurigani maad iibisid, waxaad ku noolaanaysaa jasiirad qurux badan, maahan gurigan weyn inaad ku dhex jirtid. Laakiin adeerka saaxirka halkaani ayuu ku qanacsan yahay inuu ku noolaado. Wiilkaani ayaa dareenkiisa isbedelayo maadaama uu xamili karin bisad meesha ay joogto, tamartiisa ayaana zaa'id noqonayso. Sixiroolihiina wuxuu dareemayaa in wiilka uu wax qaldan yahay. Wiilka halkaas ayuu ka tagay. Waxaa la gaaray xilliga hurdada. Sixiroolihii wuxuu sooxinayaa dhammaan makhluuqaadkiisii, laakiin wiilkii wuxuu ahaa mid weli xaaladiisa ay xun tahay. Jiirkii ayaa dareemayo in bisadda ay meelahani ku dhuumanayso. Wiilka uu xasaasiyad ka qaaday midaasi. Hadda waxay ka fikirayaan qorshaha cusub ay bisadda halkaani ugu saaraan. Haddaba isla markiiba bakaylihii jiirkii ayaa baxayaan, halkaasina waxaa ka dhalanayo buuq iyose waxaan wax walbo waa ay qasmayaan, bisadina waa ay cabsanaysaa. Kadib sixiroolihii waa uu soo kacayaa, wuxuuna arkayaa bakayle oo hayo bisad. Bisaddan waa uu jecel yahay saaxirkii. Dhammaan xayawaanka ayaa loo yeeraya oo guriga ku noolaayeen. Xalfad ayaana halkaasi loogu sameeyey. Makhluuqyaasha way ku faraxsan yihiin marka laga reebo jiirkii bakaylaha. Habeenkii bisad waxay la seexanaysaa saaxirka. Bakaylaha iyo jiirka mar kale ayay u imaanayaan, laakiin iyada waxaasi dhag jalaq uma siiso oo waxay waqti la qaadanaysaa saaxirka. Saaxirkan aad ayuu u jecel yahay. Maalintii labaad saaxirka wuxuu imaanayaa guri. Gurigaasi ay wada imaanayaan dhammaan makhluuqyaasha. Markaani.
Bakaylaha ayaa go'aansaday inuu dilo bisadaasi, balse markuu u soo dhawaaday saaxirka ayaa dhagaha qabtay, wuxuuna dhex gelinayaa sanduuq si uu halkaasi uu qaado. Bakaylaha bisadda nacayb zaid ayuu u qaadayaa. Saaxirkii sanduuqa ayuu xirayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu la aado dhankaasi iyo hosbitaalka. Baaskiilka ayuuna sii wadayaa. Isbitaalka marka ay soo gaareen, isbitaalka waxaa ku dhex jiray carruur yar oo bukaan ah. Bisadina waa ay la socotay. Carruurtii ayuu bandhig u sameynayaa, halkaas ayuuna carruurta ku farxad gelinayaa, wayna ku faraxsan yihiin. Bandhig waa uu dhammaaday. Saaxirkan wuxuu bilaabayaa inuu ku laabto guriga. Bakaylahan wuxuu ku dhex jiraa sanduuqa, bisadana kor ay kaga fadhiso. Isla markiiba bakaylaha wuxuu ogaanayaa inuu fursad helay. Dulduleelkii ayuu bilaabayaa inuu cirbad kaga mudo si bisadda ay ugu dhacdo baaskiilka. Laakiin ka hor intaysan bisadda boodin sanduuqii, waxaa qalqal ku yimid isku dheelitirnaanta saaxirka. Yacni baabuuro badan ayaa laamiga marayeen. Ugu dambeyntii shil zaayid u xun ayaa galayaan. Waxaasoo dhan waxaa ugu darnayd bisadda oo zaayid u dhacday. Miirkeedii ayay halkaas ku waanaysaa. Markay soo miirsato, ey ayaa meesha ugu yimid una sheegaya saaxirka inuu isbitaal yaalo uuna galay shil zaayid u xun. Bisadda ayaana mas'uul ka ahayd arrimahaas oo dhan. Waxaana la tusayaa saaxirka oo jirkiisa oo dhan jajabay, wuxuuna ku sugan yahay isbitaalka. Dhaawiciisana waa zaa'id. Xayawaanadiina waxay ku jiraan sanduuqa, bakaylaha iyo kuwo kale. Zaa'id ayay u faraxsan yihiin maadaama ay ka takhaluseen bisadda. Isbitaalka dhexdiisa saaxirka waxaa ugu yimid wiilkii adeerka, wuxuuna leeyahay waan ogahay in aad gashay shil zaa'id weyn, marka waxaan kaa doonayaa hadda inaad gurigaada iibisid. Laakiin saaxirka waa uu diidaa. Wiilka mar kale ayuu leeyahay guriga iibi, waxaa ku noolaan doontaa jasiirad. Ilmihii saaxirka isbitaalka bandhiga ugu sameynayay ayaaba isla markiiba ogaanayaan, waxayna u imaanayaan isbitaalka, waxayna furayaan sanduuqa. Laba xamaam ayaa halkaasi ka duushay. Dhawaaqyadaasi waxaa ogaanayso kalkaalisada, waxayna bilaabaysaa carruurta inay halkaasi ka burso maadaama qof bukaan uu halkaani joogo. Bisadda ayaa imaanayso guriga saaxirka. Xamaamyaashii way yimaadeen. Isla markiiba waxaa la wada ogaanayaa in mudanaha uu shil galay, yacni saaxirka. Waxayna leeyihiin saaxirka wiilku adeerku yahay wuxuu maleegayaa qorshe xun oo uu ku doonayo inuu ku iibiyo gurigani. Marka waxaynu doonaynaa inaynu gurigani ilaalino. Bisadda waxay u sheegaysaa dhammaan makhluuqyaasha halkaani joogo, haddii saaxirka uu halkaani joogin, waxaynu diyaar u nahay in booskiisa aan buuxino, waxaana ballan qaadaynaa in guriga la iibinaynin. Isla markii wiilka wuxuu ku laabanayaa asagoo warqad wato isbitaalka, wuxuuna leeyahay bukaanka ayaan u baahanahay inaan la kulmo. Isla markii wuxuu watay warqad lagu iibinayo guriga, wuxuuna gudaha u galayaa saaxirka meeshuu joogay, wuxuuna bilaabayaa in halkaas uu ka seexdo, wuxuuna soo qaadayaa sanduuqii bakaylaha ku jireen. Warqadda uu hayo waxay caddaynaysaa in isaga guriga hadda lagu wareejiyey uuna iibin karo. Kadib sanduuqii ayuu gudaha soo gelinayaa, waxaana la keenayaa macaamiil, macaamiishaas oo guriga laga rabo in laga iibiyo. Taasi waxaa arkaysa bisadda. Xamaamyaasha ayay leedahay waa ina hadda baxdaan si aad u wasaqaysaan labadaasi macaamiil. Isla markii waa la wasaqeynayaa, macaamiishii way xanaaqayaan, waxayna ka canoonayaan wiilkii, wayna iskaaga tagayaan. Waqtigaas waxaa dhammaanaya howlgalka, laakiin dhibka bisadda ayuu kusoo rogmanayaa. Yacni sanduuqyaashii waa la keenay, halkaani waxaa ku jira bakaylaha. Hadduu soo baxo bisadaasi ayuu carqaladeynayaa. Waa uuna soo baxay, wuxuuna leeyahay wax walbo adiga ayaa ka dambeysay bisad yahay, saaxirkani adiga ayaa u sabab in isbitaalka uu joogo. Bisadii nolosheeda qalqal ayaa galayo. Waxaa fiicnaan lahayd in saaxirka uu halkaani imaado, laakiin bisad waxay leedahay aniga waxaan sameynayaa wanaag. Wiilkani adeerku uu yahay saaxirka hadduu halkaan soo galo guriga waa uu iibin karaa, laakiin intaa joogo xasaasiyad ayaa ku kacayso oo tamartiisa ayaa siyaadayso, gurigani mala iibin karo. Bakaylihii waxaasoo dhan markuu maqlay wuxuu ogaanayaa in ay laga maarmaan ahayn in bisadda ay halkaani ka tagto, laakiin ma ogolo in bisadda ay si xor ah u dhex mushaxdo, laakiin wuxuu gelinayaa xabsi. Hadda maalintii kale waxaa imaanayaan eegii ay bisad iska saayeen iyo macaamiil kale. Waxaan leeyahay guriga waa inaad kusoo dhex wareegtaan. Isla markiiba xamaamka ayaa imaanayaan, laakiin waa laga badbaadiyaa. Gudaha ayayna guriga u galayaan, laakiin wiilka ma awoodo sababtoo ah xasaasiyadda ayaa ku kacayso. Guriga ayuuna ka laabanayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu raadiyo bisadda si uu halkaasi ugu saaro. Kadib waa uu raadiyaa, balse ma uusan arkin. Dhan kale gudaha waxaa ku jiro macaamiilka cusub iyo saaxiibkii hore eega ee bisadda, wuxuuna arkayaa in bisadda ay xiran tahay, wuxuuna bilaabayaa inuu halkaasi ka saaro. Isla markii wiilkii ayaa daaqada ka arkayo bisadda, wuxuuna rabaa in halkaasi uu bisadda ka soo saaro. Eegin wuxuu rabaa inuu bisad badbaadiyo. Jiirka ayaa cabsi geliyey macaamiilka. Macaamiilka waa uu cabsanaya, waxuu ka soo dhacayaa jaraanjarada, taas oo dhaawac ka soo gaarayo. Isla markiiba meesha ay iskaaga baxayaan. Dhan kale bisadda xorriyaddeeda ayay helaysaa, wiilkani.
Qorshihiisa oo ku fashilmay. Isla markiiba bisadii guriga ayay ka baxaysaa si ay ula kulanto saaxirka. Ilmihiina waxay joogeen isbitaalka. Way cabsanaysay, waxay u malaynaysaa saaxirka inuu canaananayo, laakiin saaxirka waa uu jecel yahay. Halkaani kalkaalisada ayaa imaanayso, looma ogolo in bukaanka xayawaan uu yimaado. Bisadda way isqarinaysaa sababtoo ah xayawaanada waa laga ilaaliyaa. Dhan kale, wiilkii wuxuu keenayaa macaamiil kale si gurigani loogu iibiyo. Halkaani macaamiilkani jiirka wuxuu bilaabay inuu cabsi geliyo, laakiin macaamiilkan ayaa wajiirka jecel, taasoo dhalisay in qorshahooda uu fashilmo. Bisadiina si toos ayay guriga ugu soo laabanaysaa. Macaamiishu waxay bilaabayaan inay si fiican u eegaan guriga. Sidaa darteeda Daniel oo ahayd xaaska macaamiilka gudaha ayay usoo galaysaa, waxayna arkaysaa cuntada wax lagu samaysto, taas oo wax walba kuu fududaynayso, wayna ka helaysaa. Wax walbana waxay kuwa ay tijaabinaysay, waxayna ogaanaysaa waxaan inay yihiin sixir gaar loo leeyahay. Isla markiiba waxaa caddaatay waxay ka shakinaysay, wax walbana waxay noqdeen wax sixir ah. Dhammaan macaamiisha waxay go'aansanayaan in gurigani ay iibsanaynin, wayna iska diideen. Isla markiiba halkaas ayay ka baxeen. Wiilkani muusan fahmin sababta qof walba guriga uu u diidayo, waa uuna fahmi la'yahay. Macaamiisha xitaa waa uu weydiiyey, iyagana way garan la'yihiin, inkastoo guriga ruuxaan aysan ku jirin. Wuxuuna go'aansanayaa in guriga gab ahaanba la faarujiyo. Gurigii ayuu ka tagay. Isla markii dhan kale makhluuqyaasha waxay u mahad celinayaan bisadda, sababtoo ah qorshe walba oo lagu badbaadiyey gurigani ayada ayaa keenaysay. Tusaale ahaan, qoyska u dambeeyey xitaa waxay ahayd qof iyada qorshaha u degay, iyada ayaana u sabab ah. Laakiin jiirkii bakaylaha ma jecla bisadda. Maalmo ka bacdi waxaan la tusayaa guriga inay soo galeen laba nin oo aad u waaweyn. Wiilka ayaa nimankan soo diray si ay u faarujaan ama guriga u qufaan. Hadda bisadda waxay la imaanaysaa fikrad, waxayna bilaabayaan inay sameeyaan jilaayaal. Sidoo kale waxay isku ekaysiinayaan makhluuqyaal iyo masduulaa. Nimankii waxaas oo dhan markay arkaan way cabsanayaan, guriga ayayna ka cararayaan. Wiilkan markuu arko nimanka oo cararayo waa uu la yaabayaa, wuxuuna fahmi la'yahay waxay nimankan u soo cararayaan. Guriga ayuuna gudaha u galay, wuxuuna bilaabaa inuu faarujiyo, laakiin wuxuu ogaaday in bisadda ay waxaasi sabab u tahay. Bisadda way isqarisaa, bakaylahan wuxuu ku tuurayaa gantaal casaan. Bisaddii waxay iska saaraysaa feeska ay xiratay oo masduulaaga. Wiilkana wuxuu bilaabayaa in bisadda uu daba dhigto, laakiin bisadda way ka cararaysaa, inkastoo hadda xasaasiyada ay ku zaa'iday, mana u dhowaan karo bisadda. Guriga ayuuna ka baxayaa. Muuqaalka ayaa u wareeganayo dhankii isbitaalka. Kalkaalisada ayaa u sheegayso saaxirka in wiilka adeerka uu yahay warqadda guriga uu ka saxiixday, taasoo caddeynayso in gurigiisa la iibsan doono. Taasi markuu maqlo waa uu xanaaqayaa isaga, wuxuuna doonayaa inuu halkaasi ka baxo, laakiin looma ogolo, maxaa yeelay isaga weli caafimaad taam ah muusan helin. Muuqaalkan wuxuu u laabanayaa dhanka guriga. Halkan waxaa ku arkaynaa wiilkii oo soo xiranayo suud, qori ayuuna watay. Bisaddu way kusoo ordaysaa, laakiin isaga waqtigaasi xasaasiyadda maysan ku dhicin, wuxuuna ka war helayaa in waxyeelo aysan gaarsiinaynin. Isla markiiba qoriga ayuu cabeysanayaa. Bisadda way cararaysaa, waxayna bilowdaa inay iska badbaadiso, laakiin isaga xariif ayuu ahaa. Isla markii ay cararto wuxuu bilaabayaa inuu ku dhufto xabadda sanduuqa ay dul saarneyd. Halkaasina waxaa ku ogaanaynaa in bisadda ay ka dhigan tahay inay dhimatay. Asxaabta waxay ogaanayaan in bisadda ay ahayd mid wanaagsan, dhammaantoodana way murugoonayaan, kaliya marka laga reebo jiirka iyo bakaylaha. Aad bay u murugoodeen asxaabta dhimashadii ku timid bisadda, waxayna rabaan inay u argoostaan dhammaan, si wadajir ayayna u cadhaysan yihiin. Wiilkana way garaacayaan, guriga ayayna ka saarayaan. Ugu dambeyntii guriga markuu ka baxo maalintii xigtay wuxuu bilaabayaa inuu soo qaato wiish, wuxuuna bilaabayaa inuu halkaas ku dudumiyo guriga. Guriganna wuxuu ahaa guri aad u qaali ah. Jiirka waxaas oo dhan waa uu la soconayaa. Wiishkaanna waxaa ku dhex jiro dhagax zaa'id weyn. Kadib dhagax markuu ku dhufto waxaa soo baxayo sanduuqii. Sanduuqaas waxaa ku dhex jirtay bisadda, yacni maysan dhiman, kaliya waxay ku dhex jirtay sanduuqa. Dhan kale dhammaan xayawaankii yaryaraa aad bay u farxeen markay arkeen in bisadda weli ay nafta ku dambayso. Jiirka wuxuu damcaa inuu la hadlo, kadib dhagax ayaa ku dhici rabay. Isla markiiba bisadda ayaa badbaadinayso, laakiin bisadda xumaanta uu ku sameeyey maysan fiirinin, sababtoo ah jiirka wuxuu ogaaday in bisadda ay wanaagsan tahay, saaxiib ayuuna la noqday. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa arkaynaa isbitaalka, waxaan la soo wacayaa ninkii, waxaan loo sheegaya in gurigiisa la duduminayo. Isla markii waxa u imaanayaan carruurta, waxayna u raadinayaan gaari ambalaas ah, halkaas ayayna kusoo qaranayaan, waxayna bilaabayaan inay u kaxeeyaan dhankaasi iyo guriga. Ugu dambeyntii waxay soo gaareen Guriga siday waqti dheer u soo socdeen. Wiilkan wuxuu ahaa mid duduminayo guriga. Adeerkan wuxuu weydiinayaa, "Maxaa sidaani u samaynaysaa?" Wiilka wuxuu tusayaa warqadda caddeynta in gurigan isaga lagu wareejiyey, wuxuuna leeyahay, "Aniga warqadaas ayaa haystaa." Xamaamkii ayaa imaadeen oo ka dafeen. Hadda wax caddeyn ah muusan haysanin, ma uusan awoodin inuu dooda sii wado. Halkan guriga ayuu sii duduminayaa isaga. Halkaasi qayb ka mid ah guriga waa la dumiyey. Fursadaas waxaa ka faa'iidaysanayo jiirka iyo xayawaanada kale, wayna mashquulinayaan. Bisadii waxay bilaabaysaa inay ku fadhiisato dhabtiisa. Halkaani ma uusan garanayn inay bisad eed. Selan filan tabartiisa waa ay ziyaadaysaa intii hore in ka badan. Taasi aawadeeda wuxuu luminayaa xakameynta wiishka, kadibna kubaddii birta ayaa ku jabaya gaariga raaxada uu isaga lahaa. Khasaare weyn ayaa halkaasi kasoo gaarayo. Sidaa darteed aad ayuu ugu xumaaday in waxaasi ay ku dhacaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa ugu wanaagsan ayaa ahaa in guriga uu saaxirkii dib ugu soo noqday. Saaxirkii iyo dhammaan makhluuqaadkiisii ayaa ugu dambeyntii hagaajiyeen guriga, waxaana la intusayaa in cabaar ka bacdi uu saaxirka bilaabayo bandhig ka baxsan gurigiisa. Muuqaalka u dambeeya waxaa aragnaa in bisadii bakaylaha ay sidoo kale noqdeen saaxiibo, qof walbane farxad ayay ku wada noolaadaan. Sheekadan waxay ku dhammaatay halkani.